Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Magacaygu waa Ruun Cali Jaamac. Waxaan ahay shaqaale caafimaad. Waxaan ka shaqeeyaa Gabiley MCH ku yaala oo MCH ka dhexe ee Gabiley baan ka shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa gaar ahaan qaybta uuleyda iyo qaybta hooyada umushay ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan sida inoo soo sheegtay markii hore hooyo Maymuun, waxay inagala hadashay 3da bilood ee hore ee uurka iyo u diyaargarowga uurka iyo waxyaabaha loo qabanayo, waxyaabaha ku iman karaya iyo waxyaabaha ay u baahan tahay hooyada. Anna waxaan ka hadlayaa 3da bilood ee uurka inta bilaha dhexe oo kala ah bisha afaraad, bisha shanaad ilaa bisha lixaad ayaa la yidhaahdaa. Bilaha dhexe ee uurka ayaan ka hadlayaa. Markaa waayahay, maxaa ku yimaada hooyada 3da bilood ee uurka ee dhexe? Waxaa ku yimaada hooyada isbedel jireed iyo mid ay iyadu dareemayso ayaa ku yimaada. Waxaa ka mid ah saddexda isbedelka jireed ee ku yimaada hooyadu: markii hore ilmuhu wuu yaraa, wax dareena may dareemaynin, yalaalugo iyo matag iyo calaamadihii waxay dareemaysa un walaca ee hore. Laakiin iminka waxay dareemaysaa hooyada bisha lixaad, bisha saddex, bisha afraad oo kale yalaalugodii in yar baa sii yara jirta, way iska go'aysaa. Bisha shanaad markay sidaa u gasho, hooyadu waxay dareemaysaa ilmihii garaacii wadnihiisa ayay dareemaysaa oo aan aada u badnayn. Waxay dareemaysaa oo kale ilmihii oo 3daa bilood koraya. Waxay dareemaysaa oo kale ilmihii oo dhaqdhaqaaq yar samaynaya ayay dareemaysaa hooyadu. Waxay kale dareemaysaa calooshii oo bilba bisha ka dambeysa weynaanaysa maadaama uu ilmuhu korayo. Waxay dareemaysaa oo kale cuncun ay ka dareemaysaa caloosha xaggeeda hoose, taasoo ay keenayso calooshii ballaadhnidii ay ballaadhatay ayaa keenaya ayay dareemaysaa. Waxay kale dareemaysaa dildilaac ku yimaada caloosha maadaama ay calooshii intii ay ahayd ka weynaatay. Waxay kale hooyadu dareemaysaa dhaqdhaqaaqa ilmaha oo xoog usii kordhaya. Waxay kale dareemaysaa ilmahoo laaglaag ku sameynayo, yaro laaglaagaya hooyada. Waxay kale dareemaysaa naasiheediioo yaro weynaaday. Sababtay u weynaanayaanna waxa weeyaan xilligii caanuhu samaysmayay weeyaan, hormoonadiibaa isbedelay. Waxay kale hooyadu dareemaysaa inuu harageedii oo kale isyar bedelay, ama saliid ha kusoo yaro korodho ama finan ha kasoo baxaan ama harhar yar ha fuulaan, harageedii oo sidii hore aan qurux badnayn bay hooyadu dareemaysaa. Waxay kale hooyadu dareemaysaa kaadideedoo badata oo mar walba suuliga iyadoo kasoo baxda haddana ismoodaysa inay kaadi leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya hormoonada isbedelay ee jidhka ayaa keenaya. Waxay kale hooyadu dareemaysaa dhabarku uu xanuunayo ayay dareemaysaa. Waxay kale hooyadu dareemaysaa in luguhu yaro xanuunayaan oo muruqyadu garaacad samaynayaan ayay hooyadu dareemaysaa. Halkaa haddii aan kaga soo gudubno waxyaabihii ay hooyadu dareemaysa iska bedelayay, waxaynu u imanaynaa imika hooyadu markii ay xanaanada timaado, ay goobaha caafimaadka timaado, waxyaabihii loo qabanayay 3da bilood ee dhexe. Hooyadu waxaa loo qabanaya marka hore horta waa lasoo dhaweynayaa hooyada. Waxay u baahan tahay in loo qabto miisaankeeda in la ogaado, si loo ogaado nafaqadeeda, si loo ogaado miisaankeeda hadduu 45 ka hooseeyo, miisaankeedu yar yahay, inay nafaqa darra hayso, si loo ogaado hooyadaasi. Waxaa kaloo la ogaanaya hadduu miisaankeedu badan yahay oo kale, waxaa looga shakiyi karayaa macaanka ku yimaada hooyada xilliga uurka ayaa looga shakiyi karaya. Waxaa kale oo laga ogaanayaa hooyada iyadoo dherarkeedii la ogaada. Dherarka iyo miisaanka waa la isku eegaa inay is yeelanayaan iyo in kale. Waxaana laga ogaanayaa halkaas qofka nafaqadiisa iyo inuu xoog u buuran yahay oo kale. Markuu qofku xoog u buurtana nafaqa darro ayaa iyada laftirkeedu tahay, markuu xoog u dhuuban yahayna nafaqa darro ayay tahay. Qolyaha caafimaadka ayaa garanaya marka ay u tagto hooyada. Waxaa kale oo la doonayaa in laga eego in dhiigeedu kacsan yahay, dhiig karkii oo kale laga eegaya, pressurekeeda la eegaya hooyada. Hadduu dhiigeedu kacsan yahay, si dawooyin loogu talagalay qolyaha xarunta caafimaadka jooga ee u siiyaan. Waxaa kaloo la eegayaa hooyada caloosheeda ayaa loo sameynayaa intuu yahay sizekeeda iyo waxaasa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa xiliyadaasi garaaca wadnaha ee ilmaha ayaa la eegayaa xilligaasi. Waxaa kaloo loo dirayaa shaybaadhadii caadiga ahaa ee dhiigaga ayaa loo dirayaa. Waxaa laga eegayaa oo kale dhiigeedu intuu yahay garaamka. Waxaa la eegayaa oo kale dhiigga cad, dhiigga cas oo kale. Waxyaabo laga eega ayaa jira, waxaana garanayaan qolyaha caafimaadka ee markaa ay u tagto. Laakiin hooyadu way u baahan tahay, annagu wacyigelin waxaanu siinanaa si ay xanaanadii u tagta ama goobaha caafimaadka ay waxyaabahaas u hesho. Waxaa kaloo la eegayaa dhiiggeedu inta uu yahay ee garaamka. 10 garaam haddii hooyadu dhiiggeedu ka hooseeyo, waxaa loo yaqaanaa dhiig yari inay tahay. Hadduu ka sarreeyana waa caadi weeyaan.
Waxaa kaloo la eegayaa kaadideeda ayaa hooyada la eegayaa, kaadideedaasoo laga eegayo inuu jiro infection inuu jiro. Waxaa laga eegayaa oo kale hooyadu inuu cuncun leedahay oo kale, cuncunkaasoo kale ma wanaagsana. Saboosto iyo waxaa dawooyin baa la siinayaa loogu talagalay hooyada. Haddii waxaa laga eegayaa oo kale macaanka yimaada xilliga hooyada ee uurka leedahay oo kale ayaa laga eegayaa oo kaadida isagana sheega. Haddii laga helana kadib waxaa laga eegayaa dhiigga ayaa laga eegayaa, iyaduna waxaa eegi doonaan oo garanayaan qolyaha caafimaadka ay u tagto. Waxaa kaloo hooyada laga eegayaa shaybaadhadii oo dhan waa loo dhameeyey, waxyaabo badan baa loo sameynayaa hooyada. Waxaa kaloo loo sameynayaa inay kombyuutarka marta weeyaan, kombyuutarka caloosha lagu ogaanayo ilmaha. Kombyuutarka maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa tirada caruurtu inta ay yihiin. Waxaa lagu ogaanayaa oo kale madheertu in halkii loogu talagalay joogto, inay kasoo hooseyso, inay ka sareyso, adu halkii loogu talagalay inay taagan tahay iyo inay wax dhibaato ay jiraan baa lagu ogaanayaa. Waxaa kaloo la ogaanayaa garaaca wadnaha ee ilmaha ayaa la ogaanayaa. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa biyaha uu ilmuhu ku noolyahay Ilaahay ugu talagalay in ay caadi yihiin, ay ku filan yihiin, inay ka badan yihiin ayaa la eegayaa oo kale lagu ogaadaa kombyuutarka caloosha lagu ogaado hooyada uurku jirta lagu ogaado. Waxaa jira oo kale dhibaatooyin ku yimaada hooyada xilliga ay uurka leedahay oo la doonaya inay ka digtoonaato, tagtana goob caafimaad. Waxaa ka mid ah hadday ka yimaado hooyo uurle dhiig, hadduu ka yimaado dhiiggaas wuxuu keeni karayaa inuu horta marka bilaha hore lagu jiro ee 5ta bilood ka horeeya waa inuu ilmihii oo noqday weeyaan dhicis noqday weeyaan. Haddii 5ta bilood meelaha la gaarana waxa weeyaan madheerta weeyaan. Markaa madheertu noocyay leedahay, mid waxaa jirta dhiig keliya kaa imanaya iyo mid waxaa jirta xanuun iyo dhiig iskugu kaa biiraya. Markaad adigu aragto, hooyadu markay aragtaba dhiig iyadoo uur le xilligay doontaba ha ku jirte, waa inay goob caafimaad degdeg u tagtaa. Hooyadu hadday matag badan dareento waa inay goob caafimaad degdeg u tagtaa. Waa calaamadaha halista ah ee hooyadana dhibta u ah, ilmahana dhibta u ah. Hooyadu haddii ay dareento xumad fara badan waa inay goob caafimaad tagtaa, ama dhakhtar ha tagto ama goob ama tala xanaano ha tagte, waa inay goob caafimaad tagtaa hooyadu hadday isku aragto xumad badan. Hooyadu hadday isku aragto dhabar xanuun fara badan waa inay tagtaa goob caafimaad. Hooyadu hadday isku aragto barar, bararku laba meelood buu ka yimaadaa. Hooyadu inay dhiig la'dahay oo dhiig yari hayso iyo inuu dhiigeedu kacsan yahay oo dhiig karkii ay leedahay, labadaa jeer ayaa bararka keena. Marka qolyaha caafimaadka ayaa garanaya, laakiin waxaa lagu kala gartaa hooyadu hadday dhiig yari hayso wadnaha garaaca, indhaheeda xaggan hoose caddaan bay noqdaan, cidiyaha caddaan noqda, faruhuna way caddaadaan. Waa hadduu dhiig la'aani hayso hooyada. Bararna way yeelataa, labada dhinacba bararka waa la yeeshaa. Haddii hooyadu dhiigkar ay hayona waxaa imanaya madax xanuun fara badan, madaxa weliba xagga qadaadka ka imanaya xanuunkiisu. Waxaa imanaya oo kale inay wax hormarmaraan oo kale ayaa hooyadu imanaya, dhiigkarka ayaa ku imanaya dhiigkarka hadduu yahay iyo barar, madax xanuun fara badan. Markaa qolyaha caafimaadka ayaa hooyadu markaa u kala garanaya noocii jira, ama dhiigkar inuu jiro ama dhiig yari inuu jirto. Marka la baadho ayaa la garan karaya. Hooyadu markay uurka leedahay waxaa imanaya asiidha ayaa xoog ugu kacda, boga ayaa xanuunaya, wadnaha garaaca. Wadna garaacaasu dadka qaar waxay u haystaan inuu yahay wadna xanuun inuu ku dhacay, laakiin wadna xanuun maaha. Qofka wadna xanuunna wuu iman karayaa oo xanuun walba wuu iman karayaa, laakiin inta badan hooyada uurka leh waxaa ku dhacda asiidheeda kor u kaca. Markaa waxay waana gaas, gaas weeyaan, gaas dadkoo dhan way iska garanayaan. Iyaga ayaa markaana dawadii kusoo baxaysay ee ku habboonayd siinaya qolada caafimaadka ay u tagto, ama xanaano ha noqdo ama dhakhtar, mar walba waa inay goob caafimaad un tagtaa. Markaa hooyadu waxaa lasoo siinayaa oo kale iron baa lasoo siinaya. Irontu dhiigga ayay u kordhisaa hooyada dhiig yarida markay hayso. Hooyadu waa inay tallaalada qaad, tallaalkeeda teetanada waa inay qaadataa. Teetanada waxaa loo siiyaa qaabab loo siiyaa jira, kolley qolyaha caafimaadka garanaya, iyaga ayaa hooyada kala talinaya inay u baahan tahay markaa iyo inay wada qaadatay oo kale. Laakiin tallaalka teetanadana aad buu muhiim ugu yahay hooyadu inay qaadato. Hooyadu waa inay ilaalisaa buugga lasoo siiyo ee xanaanada. Hooyadu nafaqooyin ayaa jira, markaa cuntooyinka hooyadu mar walba ay uur leedahay iyo markay nuujinaysaba sidii hore ma ahaanayso. Hooyadu markay uurka leedahay cuntada wayba iska daysaaba, oo bilaha dhexe weliba marka lagu jiro hooyooyinku waxay dhahdaan ilmaha ayaa igu koraya, laakiin ilmuhu ma korayo ee ilmuhu nafaquu helayaa, hooyaduna nafaqay helaysaa. Markaa caadi baad u umuli karaysaa hooyadu. Waxyaabo kaloo dhibaatooyina Ilaahay ma keene inay yimaadaan mooyaane.
Marka cuntooyinka loo baahan yahay maxaa kamid ah? Hooyadu maadaama ay mar walbaba nafaqa darro ku dhacdo markay xilliga uurka leedahay, dhiigeeduna casna uu hoos u dhaco, waxaa loo baahan yahay hooyadu inay cunto sida timirtoo kale, inay cabto caanaha, caanahaasoo ay ka helayso wax calcium la yidhaahdo oo lafaha iyo ilkahaba hooyada u dhisa. Waynu ognahay dumarkeena mar walbaba lafuhuna way xanuunaan, iyagoo yareer bayna kici karin, mar walbana ilkaha way ka daataan. Hooyadu markay nuujinayso iyo markay dhasho intaba waa inay caanaha cabtaa hooyadu. Hooyadu waa inay cuntaa misirka oo kale, digirtii oo kale, galeydii oo kale, hadhuudhkii oo kale, waxyaabaha dabiiciga ee dhulka kasoo baxa. Mar walba waxaan cunnaa baasto iyo bariis iyo daqiiq baan cunaa. Saddexdoodaasina waxay ka kooban yihiin uun wax isku mid un bay ka samaysan yihiin. Marka waa inaan iyadana waa loo baahan yahay baastada iyo bariiska wixii ka imanaya, iyadana waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan isku darnaa oo nafaqo la cunaa, cunto isku dheeli tiran la cunaa. Hooyada way u baahan tahay markay uurka leedahay, dee qoyska iyo cid walbana way u baahan tahay cunto dheeli tiran inay cunto. Hooyadu markay uurka leedahay laakiin way kasii daciifsan tahay, maxaa yeele laba qof oo isku dhex nool weeyaan. Waa inay cuntaa baastada iyo bariiska wixii laga helayay, galleyda wixii laga helayay, hadhuudhka wixii laga helayay, caanaha, timirta, misirtii oo kale, wixii digir oo dhan waa inay cuntaa hooyadu. Iron baa laga helaa timirtoo kale, dhiigay kordhisaa, iron baa laga helaa. Caanahoo kale calcium baa laga helaa, lafaha iyo ilkaha lagu dhisaa. Waxay kaloo cunaysaa hadday dhiigeedu xoog u liito hooyada, waxa kaliya ee soo celin karaya waa inay beeryarta baasha la yidhaahdaa. Haddaan Soomaali nahay, beeryartu waan iska tuurnaa, dhaqan baan u leenahay. Beeryartuna waxyaabahu Ilaahay inoo xalaaleeyey ayay ku jirtaa. Beeryartuna waxa kaliya ee dhiigga sida degdega u soo celiyo weeyaan. Hooyadu waa la ogyahay hadday sida beerka u shiilato ama hadday caano yar intay ku karkarisa cabto, 7 cisho inuu dhiiggeedu kusoo noqonayo waa la ogyahay, iyadoo aan u baahan in dhiig lagu shubo iyo waxaa aan gaadhin. Mar walba hooyadu waa inay xanaanooyinka ama goobaha caafimaadka, weliba xanaanada ayay aad iyo aad muhiim ugu tahay hooyadu markay uurka leedahay inay la xidhiidho. Waxaan ku boorinayaa aabbayaasha Soomaalida ee hooyooyinka aan soo raacaynin inay soo raacaan goobaha caafimaadka, inay usoo raacaan, inay ogaadaan gabadhoodu waxa ay qabtay xanuuna, ilmihiisu wuxuu qaba ee jira inuu ogaado weeyaan, inuu la socdo mar walba. Markay umulaysana mas-uuliyad isaga ayay ka saaran tahay inuu soo raaco. Waa in aanu mar walbaba ku halaynin hooyadeed, walaasheed iyo jaarka iyo saaxiibadeed. Waxaasoo dhan isagaa ka xiga inuu isagu soo raaco weeyaan, maxaa yeele waxaan la dhalayaa waa ilmihiisii weeyaan. Uu ogaado dhibaatada jirtaa iyo wixii looga baahdana dee uu. Laakiin aabbe markay hooyadu umulaysa la raadinayo, waxaasoo kale waa khalad weeyaan. Xanaanooyinku waa inay usoo raacaan, goobaha caafimaadka waa inay usoo raacaan, ay la socdaan xaaladooda, maxaa yeele hooyadu markay uurka leedahay waa xilliyada ay ugu tabcaansan tahay, cunto ma cunto, ugu tabcaansan tahay, ugu iltaal daran tahay, la doonaya mar walba cuntadeeda iyo nasashadeeda iyo waxeedoo dhan in lala socdo. Hooyadu waxay u baahan tahay oo kale inay nasato. Hooyadu waxay u baahan tahay faamiliga kale haddii cidlo joogto inay garab siiyaan markay ilmaha nuujinayso iyo markay uurka leedahay intaba, inay ilaaliyaan hooyada, nasiimana la siiyo, cuntadeedana la ogaado, maxaa yeelay iyadu cuntadu way nacaysaa. Qof waxay u baahan tahay ku yidhaahdo wax ma cuntay. Marka intaasi way naga maqan tahay haddaan Soomaali nahay, oo intaa inaan ogaano weeyaan.